Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Ma ogtahay, daawade, farxaddaadu inay ku jidho farxadda dadka kale oo walaalaha ah? Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday, macallin ayaa ardaydiisii waxa uu sameeyey inuu imtixaano oo wax tusiyo. Kadib ayuu wuxuu sameeyey inta uu buufin badan kuwaas ku qoray magacyada ardayda, wuxuu ku sii daayey hool weyn, wuxuuna ka dalbaday qof kasta inuu soo helo buufinka magaciisa ku qoran. Waxaa dhacday hoolkii walaahow iyo isriixi iyo mataqaana buuq, qaar hela iyo qaar waayaba way noqdeen ardaydii. Mar kale ayuu sii daayey buufimihii, wuxuuna ku yidhi: "Qof kastow, buufinka aad qabatid ha u dhiib qofka magaciisa ku qoran yahay." Yacni buufinta awal intay qabtaan, markuu qofka magaciisa ka waayo uu sii dayin, laakiin hadda wuxuu yidhi: "Buufinta aad qabato, qof walbo u dhiib qofka magaciisa ku qoran tahay." Waxay ardaydii ku qaadatay muddo aad u kooban in qof kasta uu helo buufinka magaciisa ku qornaa. Macallinku wuxuu ku yidhi marka cashar buu wuxuu inuu siiya ardada. Buufinku wuxuu matalayaa, buu yidhi, happiness ama farxadda. Oo haddii, buu yidhi, qof kasta uu raadiyo farxaddiisa, qofna heli maayo. Laakiin haddii aad ka shaqaysid farxadda dadka kale, saaxiibada, walaalahaaga, adiguna waxaad noqon mid faraxsan. Qofku wuxuu wax ku noqdaa inuu dadka kale wax taro, khayrkana la jeclaado. Nebi sal slam wuxuu leeyahay: "Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhi." Ilaahay wuxuu garab iyo hiil u yahay addoonka marka uu isaguna walaalkii u yahay mid u hiilinaya. Yani waa diinteena saas noo qoraysa. Gacan qabashada iskacan qaban waxaynu ka helayna Ilaahay subxaana watacaala inaynu jeclaado, Ilaahay inuu noo gargaaro dhexdeenna. Macaanka iimaanka waxaynu ku helaynaa inaad walaalka jeclaatid. Duwagu daawade, farxaddu waxay ka timaadaa xiriirka wanaagsan ee dadka kale aan la leenahay. Toddobadan faa'iido ayay leeyihiin caawinta inaad qof kale caawiso walaalkaa, waad fadhiisa la raadisaa. Toddobadan qodob ayay leedahay. Kow, waxaa kuu kordhaysa adiga farxad mar walba aad mid caawisid. Caawinta dadka kale waxay ku kordhisaa qofka farxad. Cilmibaaris ayaa muujisay in dadka caawiya ay dareemaan, in dadka dadka caawiya ay dareemaan farxad badan, iyagoo helaya yacni helpers high oo kororka yacni dheecaanka endorphins. Yani qofkan waxaa kor u kacaysa dareenkiisii farxadeed baa kor u kacaysa. Sidoo kale faa'iidada kale waxaa weeye caawinta iyo mataqaanaa raadinta dadka kale farxaddooda inayna helayna xiriiro adag. Caawintu waxay dhistaa xiriiro xoogan oo bulshada, oo cid baad caawisa, ciddaas aad ku jeclaan. Markaad caawiso qof, waxaad abuurtaa xiriiro wanaagsan oo kalsoonina, mar ciddaas kalsooni kuwa qabaysa. Qodobka saddexaad faa'iidada waxa weeye adkaysi. Caawinta dadka kale waxay kaa caawisaa inaad adigu si wanaagsan uga jawaabto cadaadiska iyo dhibaatooyinka. Waxay kaa caawisaa inaad hesho aragti wanaagsan oo nolosha ah. Sidoo kale qodobka afraad wuxuu leeyahay, sidoo kale waxaa ka faa'iidaynaa, walaalayaal, ee qofku inuu helo ama uu abuurto ganacsi wanaagsan. Ganacsiyada guuleysta inta badan waxay diiradda saaraan caawinta dadka iyo xalinta dhibaatooyinka. Tanina waxay ka dhigtaa in ganacsigaas uu guuleysto marka aad dadka caawiso. Tusaale, qofka meesha gadanaya ganacsiga hadduusan qof wajiga furahay, dadka soo dhaweyn, farxad u muujinaya, qalbiga farxiya, hadduusan ahayn qofkaas, ay ku adagtahay qofkaas inuu ganacsiga guuli gaaro. Sidoo kale waxaynu ka helaynaa caafimaad wanaagsan. Qofku mar walba uu mataqaanaa uu dadka kale farxadooda raadinaya, caawinaya, isaguna caafimaad ayuu heliyay. Mase caawinta dad kale yani waxay hoos u dhigi kartaa heerka niyadjabka, yani kor u qaada caafimaadka guud. Cilmibaaris ayaana muujisay in dadka caawiya dadka ay nolol dheer ku noolaadaan mustaqbalka. Sidoo kale macnaha nolosha ayayna helayn, macno noloshooda u helaa, waayo waxay abuurtaa dareen ah inaad qayb ka tahay waxyaabo waxtar leh oo bulshada aad soo kordhisay. Daawade, waxaan kula wadaagi doonaa talooyinkan oo aad ku anfici doona, kuwaasoo ka shaqayn doona oo kaa caawin doona inaad mar walba faraxsanaatid, dadkana caawintooda ku kaalmeeya. Qodobadan waxay leeyihiin, waxaa ka mid ah: lacagtaada ha ku faanin.
Adigoo la joogo qof saboolaha ama jeeb maran. Qodob kale waxa uu leeyahay, caafimaadkaaga ha ka hadlin adigoo la joogo qof buka. Yani waxaa saas loo leeyahay waxa weye, lacagtaada ha ku faanin, caafimaadkaaga ha ku faanin. Yani qofka kale walaalkaaga waa dhibsanaya, qalbigiisa uma wanaagsana wey. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad nimcadaas aa weydid, dhaba fakhri iyo faan keentay inaad nimcada adigu ku weydid. Marka nimcada waa lagu mahadiyaa, laguma faan, laguma faantamo. Qodobka saxaabee, cuntada aad cuntay iyo dheragtaada ha ka hadlin adigoo la jooga qof gaajaysan. Farxadda guurkaaga ha ka hadlin adigoo la jooga qof la soo faray ama gurigii burburay. Awood iyo xoog ha u adeegsan qof tabar daran oo miskiin ah. Xorriyaddaada ha ka hadlin adigoo la jooga qof maxbuus ah. Carruurtaada quruxdooda iyo qiimahooda ha ka hadlin adigoo la jooga qof aan ilmo dhalin. Hooyada iyo aabbaha oo ku nool ha ku faanin adigoo la jooga qof agoon ah ama rajeey. Dhar qaali ah inaad ku labisan tahay ha uga sheekayn qof aan haysan wax badan, yani ka badan nayn baa labada uu xiran yahay uun haysta, adiguna aad dhar badan isku gelaysa. Guulaha aad gaartay ha ku faanin adigoo la jooga qof waqtigii ku adag yahay. Shahaadada sare aad haysatid haddii qof uusan haysan ama wax soo baranba, ha ku xukumin inuu yahay jaahil nolosha ka dhacay. Gabadha aan makeup isticmaalin ama dhar qaali ah xidhnayn ku dhaqmi liidato faan. Qof kuu adeega ama kuu shaqeeya ha u qaadan inuu yahay qof kaa liita ama maskiin aan wax kale awoodin oo rabaa inuu xooggiisa xalaal ku shaqaysto. Dalxiiska iyo damaashaadka aad ku jirto ha ugu faanin qof aan haysan wax uu xitaa tagsi ku raaco. Farxaddaada ha ka hadlin adigoo la jooga qof murugaysa oo kurbo iyo kadeed adduun haysto. Waxaa laga rabaa markaasoo kale qofka inaad garabkiisa gacanta saartid, intaad xanuunka la qaybsan kartid la qaybsan, ee maaha inaad ku faanfaantid qofkaas farxaddaas adigu haysatid aad muujisid. Marnaba daawada ha kibrin oo dadka ha iska weynin. Jooji faanka iyo buunbuuninta maalkaaga, darajadaada iyo awooddaada marnaba dadka ha tusin. Maanta waxaa laga yaabaa inaad tahay qof awood badan, laakiin xislow waqti ayaa kaaga awood badan, aqoon badan. Noloshu baxarka labadiisa geliya, waqtiga iyo duruuftuna way isbedeli karaan mar walba. Ilaali qalbiyada dadka kula jooga, midaas waa qalbi xaadnaan. Taa haddii lagu xadgudbo adiga xaqaaga, mar walba inaad dagaalanto xal maaha. Waxaa la dhahaa dambiyadu waa isha murugada, niyadjabka iyo qalbi gubashada. Ka fogow si aad u hesho nolol degan, qalbi nadiifa, farxad joogto ah. Ha ku mashquulin mustaqbal aan iman, hagaaji maantadaada, way ku hagaagaysaa berri. Wixii tagay yaysan kugu noqon xarig kugu xiran. Ka faa'iidayso casharadii ay reebeen, horena uga gudub. Dhaqdhaqaaqa jireed sida socodka iyo jimicsigu waxay kor u qaadaan tamarta jirka iyo firfircoonida maskaxda. Sidoo kale farxadda qofka qayb bay ka noqdaan. Isbeddel noloshaada ku samee. Kala duwanaanta maalintaada waxay keentaa tamar cusub iyo dhiirigelin. Ka fogow waxyaabaha caafimaadkaaga iyo cibaadadaada wax ku dhima, sida sigaarka iyo khamriga, shiisha, yani waxaan caadooyinka xun oo dhan. Ku dadaal dikriga, weliba laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa furaha kalsoonida iyo deganaanta. Xasuusin joogta ah in Ilaahi subxaana watacaala la'aantiisa waxba suurtagelin. Istikfaarta badi. Wuxuu kuu furi karaa, istikfaarta kuu furaysaa faraj, raxmad, natiijooyin aadan filin marnaba. Ka fogow dadka ku neceb, masayr badan iyo kuwa xanta badan. Masayrka badan iyo kuwa xanta badan waa sumo, waxay sumeynayaan naftaada, waayo qof walba dabcad xun naftaada saameyn ayay ku leeyahay. Hadalka xun ee lagaa sheegaa wuxuu dhaawacaa qofkii yidhi, maaha adii. Xasil oo daa Ilaahay bas, daa Ilaahay subxaana watacaala. Qofka ku xantaa wuxuu ku hadiyeynaya ajarkiisa. Ogow in dhibkiisu yahay wanaag lagugu abaalmariyey. Markaas qofkaas waa abaal buu kugu leeyahay, ajarkiisa buu siiyey. U fur wejiga dadka kale, ula hadal si naxariis leh oo si daacadnimo ah ula macaamil, qalbiyadooda ayaad kasban doontaa. Salaanta ku horee, dhoolla cadde, tixgeli dadka, waxaad noqon doontaa mid dadku jeclaadana u dhow qalbigooda. Ku dheganow hal wado ama xirfad. Waxaa ku lumin cimrigaaga isku dayo kala duwan oo aan qorshe lahayn. Laakiin waxaan taageerayaa qofka haddii mararka qaar ee mid u socon weydo inuu mid kala sameeyo.
Plan hadduu kaa xumaado, plan B u gudub. Ku celi hal mid uun ku celceli. U samee dadka cududaar mar walba. Cafisku waa calaamadda qulubta waasacda ah, aargoosiguna waa culayska. Dabadaawadii, aad iyo aad baa mahadsanta haddii halka soo gaartay. Waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noola socoto. Daawade, nagu soo biir fadlan iyo subscribe dhex kan noqon saxaabtiisa tooska nagu xiran. Geed baa mahadsantahay daawade.